La yaab kale oo meeshan ku jirta ayaa waxay tahay roolka ay leeyihiin external factorieska ama dowladaha kale ee dalka yimaada, saameynta ay dalka ku leeyihiin. Markaad fiiriso TFG da, TFG du waa dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya ee hore weye. TFG du connectionka ay la leedahay dalalka markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa UN ta, AU da, IGAD, Kenya, Ethiopia, Maraykanka. Maraykanku markii la akriyo diagramkan, dowladdana xiriir buu la lahaa. Kooxdan kaleeto oo ayaguna magacooda markii lasoo gaabiyo loo yaqaano ARPCT ga, oo laga soo gaabiyey, haddii af Soomaaliya loo bedelana ay noqonayso adigu Isbahaysiga Soo Celinta Nabadda iyo La Dagaalanka Argagixisada, kuwaasna connection buu la leeyahay sida uu sheegayo diagramku. Kuwa kaleetana ee dowladda ana markaa xiriir buu la leeyahay. Ma arkaysaa? Gudaha markaad gasho marka, kuwan kaleeto waa alliance wey, waa kooxa isku tagtagay wey, laakiin xubnahooda la garan karayo. Jabuuti baa ka mid ah. Sidaa daraaddeed marka kuwan xiriir buu la leeyahay, kuwan uu xiriirka leeyahay oo alliancega ah oo groupka ah ayaa waxay xiriir la lahaayeen baa laleeyahay maxkamadihii iyo Al-Shabaab. Kooxdan kale ayadan dhexda ku jirta ee la yidhaahdo ARS ta, ayaguna waa alliance kale wey, Jabuuti baa ayagana ku jira. Ma arkaysaa? Marka sida uu Maraykanku kooxdan Al-Shabaabka iyo maxaakiimta ahaydna xiriir ula leeyahay, dowladdana xiriir ula leeyahay ayaa la yaab le. Waa laba kaaro wey. Qaybtan kore Arab League markaad fiiriso, ayaguna sidoo kale waa laba kaaro wey. Labadaas kooxood baa laba kaara, laakiin kooxda ugu yaabka badan ee meesha ku jirta waa Jabuuti wey. Jabuuti markii aad fiiriso, kooxdan kaleeto aan sheegay in la yidhaahdo Isbahaysiga Soo Celinta Nabadda iyo La Dagaalanka Argagixisada, Jabuuti qayb bay ka tahay. Maraykankana way la shaqeynaysaa macnaheedu. Kooxahan argagixisada ah iyo Al-Shabaabkan ah xiriir bay la leedahay, sida ayaga meesha ka muuqata informationka meesha ku qoran, inkastoo xilligaas oo Al-Shabaabka uu bilow ahaa, connection baa ku jira. Kooxdan kale ee la yidhahdo ayadana ARS la yidhaahdo, oo Alliance for Liberation of Somalia la yidhaahdo, laga soo gaabiyey, oo ah Isbahaysiga Dib u Xoreynta Soomaaliya, ayadana Jabuuti baa lagu aas-aasa sida qoraalka ka muuqata. Si kale markii loo dhiga markaa, Jabuuti waa brokerka qarsoon ee dalka iyaga fasahaadinayo. Waxaa qoraalka lagu sheegayaaba inay yihiin broker daacad ah. Brokerku waa dulaal wey, waa dulaal daacada baa lagu sheegaya. Waxay iska dhigayaan baa laleeyahay inay yihiin dulaal daacada bay iska dhigayaan baa laleeyahay. Wax walba oo dalkan yimaada markaad qodo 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 qodo, hadday 10 shay yihiin, dhowr xabo ka mid a Jabuuti wey. Haddii la dalkan qashin, shirkadda baddeena qashin ku shubtay, haddaad investigation ku samayso, Jabuuti waa u tegaysaa. Haddii la yidhaahdo dad baa faragelinaya, faragelinta kuwa ku jira, hadda IGAD oo kale waa member ka mid ah meeshan, dadkii actorska ahaa ee dowladdii TFG da la shaqeynayay, Jabuuti qayb ka mida wey. Kuwan kaleeto alliancega Maraykanka la socday, Jabuuti qayb ka mida wey. Kuwan kaleeto kooxaha Islaamiga ku dhex jira, Jabuuti qayb ka mida wey. Markaysaa haddana magaca markaad fiiriso meesha Jabuuti kuma qoran. Dalkaana markaad fiiriso Jabuuti laba dhinac markaad fiiriso midna Jabuuti kuma qoran. Dhankan kale waxaa ku qoran waa Arab League iyo Egypt iyo Iran iyo Yemen. AQ dan waa Alqaacida laga soo gaabiyey, Eritrea. Dhankan kale markaad tagtana waa Maraykanka, waa Ethiopia, waa Kenya, waa IGAD iyo AU iyo UN. I don't see Jabuuti meeshan. Laakiin markaad fiiriso markaa kooxahan kale alliancega iyo kuwa magacooda qaran iyo groupska sida IGAD oo kaleeto, the UN ta way la socotaa, maxaa la yidhaahdaa, African Union way ka mid tahay, IGAD bay ka mid tahay, labadan kaloo alliance bay ka mid tahay. Groupyadaasay ku dhex shaqaysanaysaa, magaceeda ma isticmaalayso. Ma arkaysaa? Waa sawirka ay ummadda u baahan tahay. Marka waa sababta aynu muddo badan u fahmi weynay dhagarta Ismaaciil Cumar Geele ummadda ay dalka Soomaaliya ku hayo. Ma arkaysaa? Ethiopia iyo Kenya garanay, dhul baynu isku haynaa, dalkii aynu u dhimano, xoreynay oo aabayaasha u dhinteen oo dhiiggan ogaa aan ku shubnay. Weli aniga ka family ahaan qiimo xoog leh baa naga galay Jabuuti in dal laga dhigo. Ma arkaysaa? Mushaaraadka aabaheen iyo adeerkan baa Jabuuti lagu biilay, wiilashanadii baa Jabuuti ku baaba'ay. Maantaytan Jabuuti dadka noogu necab adduunka Jabuuti wey. Ma arkaysaa?
That's waxay noqonaysaa marka waxa ummadda aan marnaba ka hareynin bay noqon doontaa. Waxa Ismaaciil Cumar Geelle samaynayo ma noqon doonaan waxaan lagu xisaabtamin, ma noqon doonaan xaqiiqa wa. Meel xataa hadduu xilka ka dago, wallahi xataa hadduu xilka ka dago, waxa reer Ismaaciil Cumar Geelle ay ummaddanada iyo dalkanaga ku sameeyeen, wiilkiisa wiilka uu sii dhalay xisaab baa u taalla.